Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo laba arrin. Mid, waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda amaba waalidiinta da'da yar ee hadda ilmaha dhalay amaba kuwa laga yaabo inay dhowaan dhalaan, arrin ku saabsan oo dowladda ka soo baxday ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Iyo sidoo kale nin iyo xaaskiisa arrin la yaab leh lagu soo xiray oo haddii aad maqashaan adinku aad la yaabi doontaan. Balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan commentiga waxaa aad ugu soo badatay "Group 5 ka soo hadal, group 5 ka soo hadal." Soomaalidu waxaan u malaynayaa runta ma jeclo, beenta ayay jecel yihiin. Group 5 waxba kama soo kordhin weli, wejigii labaad ma uusan furmin. Sidii ayaa looga warsugayaa Welcome Corps team. Dhammaadka sanadka ayuu furmaya ayay dhaheen, ilaa iyo haddana waa furmay wejigii labaad lagama hayo. Marka haddii aad been rabtaan, meelo kale u raadsada. Aniga war been ah waa la furay, waa la furi raba ah idinma dhahayo. Warku marka uu soo baxo oo Welcome Corps team ay ku dhawaaqaan oo la yirahdo wejigii labaad waa la furay, waa idinla socodsiin doonaa. Aniga ayaa jecel wixii war oo muhiima inaad idinla socodsiiyo, laakiin haddii aad been rabtaan, waxaan filayaa meelo kale oo beenaha laga sheegay waad ka raadsan kartaan, laakiin aniga been iguma imaanaysaan. Hadda waxaa keliya oo lasii qaban karo waxay tahay shantii qof inay sii raadsadaan, weliba meel isla jooga, tababarkiina ay sii qaataan, trainingki uu mid ka mid ah qaato. Haddii shantooda uu qaatana kaba sii fiican. Labadaasi arrin ayay arrinta u dambeysay, wax kale oo kasoo kordhay ma jiraan. Weli lama oga xilliga uu furmi doono. Sida adinku aad u sugaysaan ayaan anna u sugaya. Marka uu war ka soo kordho, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Laakiin wax been ah ma raba aniga inaan dadka igu xiran aan la wadaago. Beenna la igama baran, runta ayaa la iiga bartay. Marka iska suga, marka uu furmo, haddii Alla idmo, aniga ayaa idila socodsiin doona. Arrintaasi halkaasi aan kaga gudbo. Sheeko la yaab leh: qof ayaa la soo xiray. Marka aad maqasho, waxaa maskaxdaada kusoo dhacayo qofkaasi ma qof buu dilay, ma meel buu dhacay, muxuu sameeyey? Laakiin ka waran qof loo soo xiray qof meyd ahaa inuu dhibaato u geystay? Arrintan waa arrin la yaab leh. Arrintan waxay ka dhacday Colorado. Meeshii ay kasoo bilaabatay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Funeral homeska waa taqaanaan dadka Maraykanka ku nool, oo qofku marka uu geeriyoodo oo lasoo xaqiijiyo dowladdu qofkan sababtii u dhintay, waxaa la geeyaa funeral homeka. Kabacdi waa inta badan waa dadkan ajnabiga oo aan la noolnahay. Anaga muslimiinteena dadka masaajidka ayaan keenaa, waa ku tukanaa, kadibna sida diinta Islaamka ay qabta ayaan usoo aasnaa. Laakiin iyagu waxay geeyaan funeral homeka. Halkaasi dadka qaarkoodna dadkooda caadi ayay u aasaan, kuwana waa ay gubaan. Marka kan waxuu ahaa funeral homekan oo gurigan aaska waxuu ahaa mid dadka lagu gubo. Waxa uu ku yiilay Colorado, gobolka la yiraahdo, gaar ahaan Colorado Springs. Marka Penrose magaalo la yiraahdo ayuu ku yiilay. 3dii bishii Octoobar ee hadda bishii dhammaatay ayaa dadka ka ag dhowaa meeshaasi aaska waxay la joogi waayeen urka ka soo baxaya meeshaasi. Booliska ayaa waxay yidhahdeen, "Waa u adkaysan la'nahay, meeshan ur aan caadi ahayn ayaa ka soo baxaya." Waa 3dii bishii Octoobar ee dhammaatay.